Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta iyo habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, saaxiibayaal. Waxaan, saaxiibayaal, caawa aan eegi doonaa kulankii u dhexeeyey Real Madrid iyo Real lagu magacaabo Real Mallorca. Kulankaas ayaan, saaxiib, nii falanqeyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto barteenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa, saaxiib, waxay maanta ay u sheegatay awood xoog ay u sheegatay naadiga lagu magacaabo Real Mallorca. 4-1 ayayna ku tidhay naadiga yarka ee lagu magacaabo Real Mallorca. Naadigan Real Madrid ayaa waxa uu ilaa shantii kulan ee laga soo dheelay horyaalka La Ligaha waxa uu gaalay guul xiriir ah. Waa unbeaten Real Madrid shantii kulan ee laga soo dheelay horyaalka lagu magacaabo La Ligaha. Marka, saaxiib, waxaan leeyahay naadiga Real Madrid hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa samayseen inaad u qarantaan mar labaad inaad ku guuleysataan horyaalka lagu magacaabo Liigaha iyo Champions Leagueba. Haddii uu maqan yahay Karim Benzema, waxay dhaheen Real Madrid ciyaaryahanada kale, uu ka mid yahay Rudiger, uu ka mid yahay lacabka lagu magacaabo Valverde, uu ka mid yahay Vinicius Junior, waxay dhaheen Rodrigo, waxay dhaheen annaga cidna uma baahnin. Haddii uu maqan yahay Karim Benzema, booskiisii waan buuxinaynaa, booskiisii wax walba ayaan ka dhigi karnaa, ayay leeyihiin ciyaaryahanada da'yarka ah ee hadda usoo baxay naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Markaa, saaxiibayaal, kulankan oo xamaasad gaara watay, la ogaana in hogaanka horyaalka liigahana ay si kumeel gaara ula wareegtay Barcelona. Dad badan waxa ay filayeen kulankan in Real Madrid bareej la gelin doono, maadaama gool hore lagala hormaray. Dad badan oo aanu ka mid nahay, markaan qiimeynay ciyaarta say u socoto iyo kulanka oo dardar xoola ku socda, xamaasad gooniya lahaa, aan ogeyn in Real Madrid iyo Barcelona ay isku dhibco noqonayaan haddii naadiga lagu magacaabo Real Madrid ay bareej gasho. Dad badan waxay filayeen inay naadiga Real Madrid bareej galayso, oo anigan aan ku jiro, laakiin taas may dhicin. Ciyaaryahano da'yar ah ayaa waxay dhaheen ma yeelayno in Real Madrid ay ka sormadho naadiga lagu magacaabo Barcelona, wayna diideen inay Xavi Hernandez iyo kooxdiisa ay hoggaan ku hayso horyaalka La Ligaha. Marka, saaxiibayaal, waxa uu dhahay haddii ay bareeja geli lahayd Real Madrid, in naadiga lagu magacaabo Barcelona ay dhinaca goolasha ay ku hayn lahayd horyaalka La Ligaha, maadaama ay 14 gool oo plus leedahay, halka naadiga lagu magacaabo Real Madrid ay 7 plus ay leedahay. Marka, saaxiibayaal, kulankan saasuu ahaa. Real Madridna waxa ay muujisay inay awood leedahay in hal laacib sidii aysan u tabin laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Sergio Ramos iyo Casemiro. Waxay sheegeen macala hadduu baxo laacibka lagu magacaabo Karim Benzema inaysan u baahnayn, maadaama la arkay awoodda iyo siday u muquuninayaan naadayaasha yararka ee ka dhisan horyaalka La Ligaha. Marka waxaan leeyahay Real Madrid waa Real Madrid, Real Madrid waa boqortooyo. Hala Madrid wax laga qaban karo ma lahan sanadkan. Anuu haddaan qiyaasay oo aan saas u qiyaasay horyaalka, waxaan leeyahay halkaa halkasii tiiriyaan leeyahay, maadaama sanadkan Real Madrid naadiga lagu magacaabo ee ku dheela garoonka Santiago Bernabeu sanadkan aad u kacsan tahay, maadaama kulamadii ay dheeleen dhammaan koobabka oo dhan ay unbeaten yihiin. Sanadkan Real Madrid hal kulan bareej laguma qaban, hal kulan lagama rayn. Xaqiiq weeye, taariikhda hadda sana ilaa soo bilowday xagaagan Real xataa bareeja tiriye, badin baa tiriye, bareej macaa laguma qaban. Marka sanadkan Real Madrid waa camaamadan tahay, halka Barcelona iyadoo lafteeda ma xuma, inkastoo bareej ay gashay eena khalkhali ka dhaho. Marka, saaxiibayaal, Barcelona waa fiican tahay, Real sanadkan waa fiican tahay. Marka waxaan eegi doonaa markuu waa la kala tegi doonaa, la kala teg maqasha, la kala teg orodna maahan. Marka, saaxiibayaal, labada naadi, naadigii laga tago ama naadigii laga kormaro ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan waxaa hogaanka laba dhibcood ku haysa naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo cadcadka oo sanadkan aad moodaysay inay sanadihii hore dhan ay ka murqamoon yihiin, maadaama booniyaasha ay dhisayaan say u habeynayaan aadan arkaysid, inaba caadi maaha. Naadigan yarka ah ee la dhalay galabta naadiga lagu magacaabo Real Madrid gool ayuu kala hormaray, dadkii oo dhan madaxa weynaaday. Waxaa las yidhi naadiga Real Madrid oo Karim Benzema aan joogin oo weerar toos aan haysan kama soo laaban kardho inay goolka ku dhashay, goolka laga dhashay naadiga Real Madrid. Laakiin taas waxaa diiday laacbada halkan aan ku eegi doono oo lagu magacaabo Valverde oo goolka barbaraha la yimid.
Vinicius Junior, Rodrigo iyo laacibka lagu magacaabo Rudiger, daaficii hore ee Chelsea, ayaa saaxiibayaal gool u shubay naadiga yarka ah oo 4-1 ka dhigay. Markaa sanadkan Real Madrid daaficeedii Rudiger sanadkan wax kale waaye, ruux kale, asagoo difaaca goolkiisa koobaad ee La Liga waa la furtay. Sanadkan waa tartamaya Rudiger, maadaama laacib gooldhaliye ah, difaac dhexe oo madaxa iyo boonayaasha laga keeno koornada iyo boonayaasha isku qabsiga uu dhaliyo. Sanadkan wax badan ayaa laga filayaa, saaxiibayaal. Marka Real Madrid ciidamadeeda wax haysan karaa, xataa wax ku dhigi kara ma jiraan. Real Madrid waxa ay tiri sanadkan koobkoo dhan halkaa hala ii tiri, hala ii tiri ay leedahay. Marka tartan badan, tartan adag ayaa ka jira horyaalka lagu magacaabo Liigaha sanadka. Real Madrid fiican, Barcelona fiican, hadda kee laga tegi doona ayay noqonaysaa sheekadu. Keebaa hari doona, keebaa jilci doona, keebaa dhaawac ugu horeeya imaan doona, maadaama naadaashu ayagoo isku miidhal ah ama isku awood ah, waxa kala reeba uu yahay nasiibka oo lakiga uu yahay, maadaama dhaawacyo ay yimaadaan, ciyaaryahanadu ay wareeraan, booniyaal badan ay khaldaan, taas ayaa nasiibka ah. Marka sanadkan Barcelona iyo Real Madrid ilgaar ayaa lagu haynayaa. Championkan waa ku tartamayaan, horyaalkan waa ku tartamayaan. Marka labadan naadi ee Spain ka dhisan sanadkan wax kala waayo, wax kala waayo. Ciyaamadooda cid haysan ka dhaatiriye, cid macalaa taaban ka dha macalaa ma jidho. Marka saaxiibayaal, kii macnaha halaha reerka u haraya maqli jira, waxaan maqli jira ninkii raaya baa reerka u haraya. Marka anigu saaxiibayaal, maadaama aan nahay falanqeeyayaal ama khabiirada sportska, waxaan isha ku hayn doonaa naadiyaasha lagu magacaabo Real Madrid in adiga Barcelona sanadkan kii wax weyn soo kordhiya, kii laga kulmaro ayaa daadka la raacin doonaa, kii dhaawaca soo gaara daadka ayaa qaadaya ayay leeyihiin khabiirada kubadda cagta ee saadaaliya kooxda ku guuleysan doonta horyaalada dhammaan shanta horyaal ee u waaweyn qaaradda Yurub. Marka sanadkan waxa uu ka mid yahay La Ligaha koobka koobayaasha ugu xamaasada badan ee adduunka oo dhan, maadaama Barcelona, Real Madrid ay ka dhisan yihiin oo ah labada naadi oo isku xifaaltama, wax walba ku xifaaltama, goolasha ku xifaaltama, ninka kabta qaadaya xataa way ku xifaaltamaan, ninka waxay kabta qaadaya, nin koobka horyaalka, wax walba way ku xifaaltamaan, hataa wax ciyaaryahan iskama gataan naadiga lagu magacaabo Barcelona iyo Real Madrid. Markaa saaxiibayaal, labada naadi ee ugu tanka weyn dhammaan qaara naadiyaasha ka dhisan qaaradda Yurub ayaan saaxiibsankan ilgaar ku hayn doonaa, Ilaahay hadduu naftiinu dayo. Marka saaxiibayaal, idinkuna waad ogaan doontaan wixii kii hara ayaa reer ku haraya weeye. Labadan waa tartanay, kii raaya ayaa anaga noo haraya, kii guuleysta anaga guuleysana weeye. Marka Barcelona fiican, Real Madrid fiican ayaa sanadkan aragnaa isku dheelitiran, laba nin oo fiican haysta. Marka sanadkan kii raaya reer ku hari doona ayaa leenahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqata channelkeenana, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.